Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hasta la Victoria sempre. Qaqaayaasha meel kastaad joogtiin, waxaan rabaa inaan jiilka saddexaad la soo hadlo, khaasatan shacabka Somaliland. Waxa weeyaan, waxaa lala yaab ah in xafladdii 26-kii Juun arag yaroo iska daciifa oo qabyaalad wado ee riyoonayo waxyaalahay soo qorayeen. Farmaaja ka hadlay midnimada, runta u sheegay Somaliland. Horta Farmaajo inuu qabiil ku duugan yahay wuxuu ka xun yahay kelmadda Somaliland. Maanta markuu Puntland ka hadlayo wuxuu yidhaahaa waa Puntland, oo gobolkii Bari wuxuu u ogol yahay inuu Puntland yahay. Jubbaland wuxuu leeyahay waa Jubbaland, Galmudug Galmudug, qolo walba statekeeda wuu ku magacaabaa. Laakiin inuu yidhaaho Somaliland gobolka Waqooyi Galbeed, Waqooyi Galbeed waa cheapnimo. He's not a president. Midda kale, yaa waay ninka Somaliland la hadlayo? Ninka Somaliland la hadlayo waa ninka Villa Soomaaliya ku dhuunsanee Xabashi iyo AMISOM ku ilaalinaysa. Waa ninka ka qudbeynaya hotel qafilsan oo la ilaalinaya. Waa ninka madaxweynenimo u sheeganaya meel shalay qarax ka dhacay, daraad qarax ka dhacay, maalin walba qarax ka dhacay, maalin walba laisku dilay. Waa nin uu ra-iisul wasaarihiisa maalin walba show dhigayo oo isawirayo. Ninkaan u bixiyey Jamaad Khayre, bal u fiirsada, nin dhanoo ra-iisul wasaare oo shaqo laga sugay ayaa maalin walba xadiiqo tegayo. Bal yuu waddanka horumarkiisa uga sheekeynaya iyo waddanka in wax la qabtay, waddanka in la dhisay? Ciyaal yar yaroo waxna garanayno, iskuul xitaa dhigan oo xadiiqada ku jira, ciyaalkii Moryaanta, ciyaalkii Muqdisho oo uga sheekeynaya, marna tariikh la cayaaraya, kuwaas u khudbeynaya. Marka waxa weeyaan, Soomaalidu waa dad riyoonaysa. Waxay la hadlayaan shacab nabad haysto, shacab dimuqraasiyada ku dheer tahay, shacab weligood centuries talin jiray, Soomaali u talin jiray. Waxay rabaan inay wax u sheegaan shacab maanta uu madaxweynahoodu shaaraca ka khudbeynayo, oo ninka xisbiga shaaraca ka khudbeynayo, uu wasiirka shaaraca ka khudbeynayo, Biixii Hargeysa shaaracu ka khudbeynayo. Taa waxaa keenaysa dowladnimada iyo nabadda uu haysto. Nine waa nin tuug ahoo koofid soo gashanayo oo AMISOM ilaalinayso, been oo shaar casal ku jira asiyo xaaskiisa meesha ku tumanaya ee u shaqaysanaya sidee wax ku qabsadaan. Markii ninkii ka sugi lahaa maanta Farmaajo inuu midnimo iyo inuu qaran dhiso, horta waa nin riyoonayo. Rome maalin laguma dhisi. 4 sano inuu shaqaystuu lacag aruursado maahane, wallaahi inuusan Farmaajo maalinna talin, maalinna talin karin. Maba talinayo. Muxuu taliyaa meesha? United Nation ha ka taliyo, ciidamadiisa waa la ilaaliyaa, AMISOM ha ilaaliso. Marka dowladnimada iyo qarannimada ay maanta Muqdisho sheeganayso ayaan aniga la yaabana. Baarlamaanka waa guri, waa qol. Raggaa nin doortay male, waa rag oday dhaqameed lacag siiyo baarlamaanka soo gala. Waa rag aan wada garanayno, wada tuuga. Waa rag diaspora tiyarantaranada xaaqi jiray. Waxaan wasiir isku sheegay, kii shalay wariyaha ahaa BBC da joogay iyo kii kale ee Aljazeera joog ayaa waddanka ka taliya. Marka waxa weeyaan, we are talking dowladnimo. Xorriyaddii aan ka soo hadlayay Jabuuti taariikh bay leedahay. Dad wax bartay oo u soo halgamay meeshaasoo silig ku xiran oo basas Faransiis saaray ee ilaa Muqdisho keeni jiray ee dadkii laga xiro kusoo deystay inay maxaabiis u afduubaan. Waay, waxay ahaayeen dad wax bartay. Maanta markii lagu leeyay Farmaajo cilmiyo economy, waa been, waa huhaa. Qof politician ah oo cilmi leh dee siduu u hadlaayay 26-ka Juun uma hadlayo. Asaga iyo Maki Xaaji Banaadir waa isku akri, lacag noo keena ayay ku dhisan tahay dowladnimadii maanta. Taariikhdii ka hadleed 26-ka Juun iyo kan iyo lacag noo keenay weli ku jirtaa. Marka waxa weeyaan, shacabka Soomaali waxbaa nii sheegay. Anigu waxaan qaaqaan, waxaan aaminsanahay 30 sanana waddankaa ma tegay. Raggan kale ee diaspora ee London joogay, ayuutooyinka Islaamaha ku jiro iyo lacag markay helaana liida iskaga soo tumanayaan iyo ku kinders beslaafa iyo kuwa hadda abwaanka isku sheegaya, abwaanka hadlaya iyo kan iyo waxyaalo badan oo dacaayo. Mar hadda waxaa naga dhamaatay tii walaalo afuray, haddana waxaan gelaynaa tu kale, haddana waxaan gelaynaa xaflado la dhigo. Marka waxa weeyaan runtii waxaa jira waxa weeyaan Soomaali way kala tagtay, Soomaali way kala tagtay, way kala tashatay. Dhibta Soomaalina waa nimanka manifesto dhibkeedii Daarood bay ahayd, dowladdan dhibkeedii Daaroodaa raba inuu soo noqdo. Dhibta Soomaali haysato waa ummadda, waa ummadda, waa ummad khayaano ku salaysan, waa ummad siyaasadii ay khayaano ka gashay, waa ummad qabiil raba inuu wax ku qaato, waa ummad rabto inay dalka boobaan oo dhulballaarsi keenstaan ay yidhaahaan meel walba buqcad walba Daaroodaa leh. Marka waxaa weeye Somaliland waxa way ka sarreysaa Somaliland. Raggan Facebooka lasoo gelinaya Dhulbahantaan iska, Dhulbahantaan waa iska caqli ciyaal. It's no problem, they can talk whatever they want. Maalin waa Puntland, maalin waa Soomaaliya, maalin waa kan, maalin waa Cali Khaliif, maalin waa kan.